Qaar ka mid ah warbaahinta Yuhuudda ayaa waxa ay daabacayaan macluumaad ku saabsan in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo tiro laba jeer ah uu la kulmay ra'iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Benjamin Netanyahu intii xafiiska uu joogay Farmaajo. Xogtan oo uu daabacay wargeyska afka dheer ee Yuhuuddu ay leeyihiin ee lagu magacaabo The Times of Israel ayaa waxaa lagu soo bandhigay macluumaad dheeraad ah oo ku saabsan labadii xilli ay kulmeen Farmaajo iyo Netanyahu iyo waxyaabaha ay soo hadal qaadeen. Farmaajo ayaa bishii Febraayo tegay, sida wargeyska uu sheegay, Tel Aviv, isaga oo uu weheliyo Balaal Cusmaan oo ahaa ergeyga gaarka ah ee Farmaajo u qaabilsanaa Geeska Afrika, Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, sida warbixintan diblomaasiyadeed lagu sheegay. Labada hogaamiye waxay ka wada hadleen suuragalnimada xiriir dhex mara dalalkooda. Hase yeeshee dadaaladaas ayaa waxaan taageerin madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald J Trump oo aan doonayn xilligaasi in heshiis uu la samaysto dalal gobolka ka tirsan isagoo soo dhex maraya Yuhuudda. Waxaana uu sidoo kale diidanaa in Soomaaliya lagu daro heshiiskii loo bixiyey heshiiskii Abraham Accords, sida uu sheegay wargeyskan. Ma doonayn Trump in uu la macaamilo waddan uu u maleeyey inuu ahaa dal qurmay, ayuu hadalkiisa ku sii daray mid ka mid a diblomaasiyiintii goobjoogga u ahaa ee wargeyska uu soo xiganayo labadii kulan ee dhex maray Benjamin Netanyahu iyo Farmaajo. Markii labaad ee Netanyahu uu la kulmay Farmaajo waxay ahayd 28-kii Nofembar 2018-kii, markaas oo ay dhinac ku kulmeen kulan dhex maray Netanyahu iyo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta oo ka dhacay magaalada Nairobi, sida uu sheegay diblomaasi hore oo Yahuudi ah kulankana si dhow ula socday. Afhayeenada Netanyahu waa ay diideen codsi ku saabsanaa inay arrintan ka hadlaan oo ay faahfaahin dheeraada ka bixiyaan, ayna soo bandhigaan Farmaajo iyo ujeedka uu lahaa iyo ujeeddooyinkii ku dahsoonaa Benjamin Netanyahu, ra'iisul wasaarihii xafiiska ka tegay ee maamulka Israa'iil. Sida uu sheegay diblomaasiga u hadlay wargeyska The Times of Israel, Farmaajo ayaa sidoo kale amray safiirkii Soomaaliya ee Switzerland Faaduma Cabdulaahi Maxamuud inay ka aamusto qaraarkii 2019-kii ee Golaha Xuquuqul Aadanaha ee Qaramada Midoobay uu ku cambaareeyey Israa'iil sababo la xiriira buuraha Golan Heights. Waxa uu doonayey inuu ku tijaabiyo falcelinta gudaha iyo dibadda ee taageero yar oo aan shaacsaneyn oo xilligaasi dowladdii Farmaajo loo arkiyey inay u muujinayso Benjamin Netanyahu iyo xukuumaddiisa. Faaduma ayaa kadib waxa uu yeeray wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya kadib codayntaasi. Farmaajo ayaa kadib ku khasbanaaday inuu ku ciqaabo codayntaas kadib markii ay dhaleeceen xooggan oo gudaha iyo dibadda ah la kulantay dowladda federaalka Soomaaliya oo cadaadis wajahaysay. Israa'iil wax xiriir diblomaasi ah lama yeelan karto xilligan Soomaaliya, sida dad badan ay aaminsan yihiin, laakiin biseelka siyaasadeed ee dunida ay ku sii horumarayso, dadka qaar waxay qabaan in xilligan Soomaaliya ay xiriir la samaysato Israa'iil iyo cid kasta oo xilligan muhiimad gaara ugu fadhida, maadaama dalalka reer galbeedka intooda badan ay go'aansadeen inay xoojiyaan xiriir dhex mara qaaradda Afrika, Bariga Dhexe iyo maamulka Israa'iil.